Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta waraysi gaarsiiyey shabakada wararka ee Togeerar ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay doorashada Somaliland ee fooda inagu soo haysa iyo suurtagalnimada in wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kulmiye ay ku guuldareysatay in doorashada ay wakhtigeeda ku qabato, isagoo sidoo kalena eedeema u jeediyey axsaabta Somaliland.
Xukuumadda Kulmiye way ku guuldaraysatay inay dalka doorasho gaadhsiiso, waynu odhan karaa. Maantana hadday dib u dhigto, fashil labaadoo ku yimi bay noqonaysa inay doorashadii dib usii dhacdo. Waxaana arkaa inay iyagu khasaare ku yihiin in doorashada dib u dhacdo, oo maalin walba waxa weeyaan Daahir Riyaale intaasoo doorasho isdaba joog buu qabtay. Dowladdan iyo xukuumaddeeda iyo xisbigooduna way ku guuldaraysatay hal doorasho inay dalka ka qabato. Waa ayaan darra weeyaan. Gurma dalka loo qabanayo, dadka loo qabanaya oo loo negeeyo oo la yidhahdo xisbiyadii iyo xukuumaddii baa dadkii iyo dadkii gurmad ugu maqanina ma jiro. Haddiise la leeyahay war dadkaa soo noqonaya muddaha la siiyo, 6 bilood kuma filla. Waqti laga soo kaban karo iyo waqti raxmaadi'i karo iyo waqti lagu soo ururi karo ma jirto. Reerka soo guuraya ee maanta degan Ayl iyo halka u shishaysa degan dalka ee xeeb iyo Majeertenia u dhaadhacay, hadduu reerka arigu soo guuray ee soo dhaqaaqay, markii hore gawaarida kusoo guuray, ku guuray, maanta inaan gawaari iyo awood kale uma hayo kusoo guuro. Haddii raxmaan dalka ka dego, 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood toonna kusoo geyooni maayo. Kabashada abaarta laga soo kabanayaana waqti bay u baahan tahay. Waxaan qabaa haddii dib loo dhigayo inay u baahan tahay guurtidaa iskale, gacantana iyaga uma jirto. Hadday gacanta ka saaraan guurtidaa iskale, guurtiduna way garan karaysaa. Dad caqlile weeyaan, ay 6 bilood inaanay ku fillayn way garanayaan. Kororsiimo waafiya ayaa iman doonta oo aanay ku farxin xisbiyadu, aanay ku farxin xukuumadda iyo xisbigeeduna ku farxin oo aanay mahadin baa iman doonta. Guurtiduna waa dad caqlilo, haddii kororsiimo la keeno 6 bilood inaanay ku filmayn, shacabiguna wuu arkaya, guurtiduna way arkaysaa. Marka kororsiimo waafiya in lagu dhufto ayaa markaa muuqanaysa.
Geesta kale, Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu iska fogeeyey inuu lug ku leeyahay saldhigga militari ee la sheegay in dalka Imaaraadka uu ku samaysanayo gudaha Somaliland.
Horta wax alla waxaan xog ka hayo, waan arkayay shabakad khayralmas-uul oo weliba dad ciyaala suuqi qoraan oo Qaran News la yaado oo waxay doonta iska qorto. Maalin dhaweyd inay lahayd Boqor Buurmadow baa dilaalka ah oo isaga baashay baa wada socda, waan arkayay. Waana dad khayralmas-uula oo maskaxda iyo caqliga toonna aan ka dhammayn oo waxay doonaan iska qora oo mas-uuliyaddu ka dhiman tahay oo caadifad iyo qabyaalad ku shaqeeya oo waxa weeyaan runtii dad liita ah dadka Qaran News qoraa. Waxa weeyaan anigu wax alla waxaan ka ogahay ma jirto, xukuumadduna nagalama tashan. Waxaanan waxba ka ogeyn oo cidina wax iga weydiinay inaan maanta ka hadlo waanan xog ka hayn oo waxa weeyaan aanan waxba ka ogeyn inaan maanta ka hadlana diyaar umahi.
Boqor Buurmadow oo aan weydiinay musharaxiinta Somaliland ee u tartamaya jegada madaxweyne iyo musharaxa uu taageerada u hayo ayaa waxa uu tilmaamay in marka ay doorashadu soo dhowaato uu caddayn doono musharaxa uu taageeri doono.
Anagu xisbiyada dhan baanu udhaxaynaa, ummadda iyaduna waxa weeyaan iyadaa kala dooran doonta. Anugu maanti dhaweyd raggii dhexdhexaadinayay baan ahay, isu soo dhaweynayay xisbiyada. Maantana inaan xisbi iyo musharax gaara taageero hadda diyaar umihi, laakiinse way iman doontaa, ciyaartu ha soo dhawaato, way iman doontaa waqti aan taageeradayda iyo codkayga xaq baan u leeyahay dastuuriya, waqti aan muujin doontaa way iman doontaa. Laakiinse iyagii baanba diyaar unahay inay doorasho galaan. Mar haddaan iyagu doorashaba diyaar ahayn inay galaan, taageero cidna kula degdegi maayo. Ninaan diyaar u ahayn isagu inuu doorasho galo dib doonaya halayga dhigalo doorashada ka cararaya, maxaan ku taageeri? Faysal saaxiib baanu nahay, laakiinse saaxiib baanu nahay, rag isku dhow baanu nahay, aad iyo aad baanu saaxiib nahay. Saaxiibnimada iyo taageeraduna waa gaar. Weli anugu dhexdhexaad baan nahay, laakiinse Faysal xisbigiisa kamana midihi. Horaan maanti aan khudbadda sheedinayana waxa weeyaan runtii, laakiin anigu Faysal saaxiib baanu nahay, wuuna u qalmaa in la taageero.
Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya iyo musharaxa uu isleeyahay haddii uu ku guulaysto talada dalka Soomaaliya waxa uu dan u yahay Somaliland ayaa waxa uu yidhi.
Somaliland cidda qadiyadeeda iibinaysa ee doonaysa Somaliland xuquuqdeeda ilaalinaysa ayaanu codka siin doonaa. Ee shacbiga iyaga meesha naga joogana awooddooda aanu odhan doonaa codka siiya. Wadatashi baa weli alaankaa lagu jiraa.
Wadatashi baanu ku jiraa dadka iyaga xaggaa naga jooga. Waxaanuna leenahay arrimaha Somaliland iyo qadiyadooda inay nagala mowqif noqdaan, wayna fiican yihiin hadda, sidii hore way ka fiican yihiin. Annagoo kawaayeel ahaan waxaanu qabnaa sidii hore aan uga aamusi jiray ama Somaliland waxa weeyaan 23 safiir baa jooga oo regional ah ama caalami ah oo danaynaya. Maanta Somaliland inay dibadda ka joogto oo ka dhib la-aato doorashada dhacaysana waa nacasnimo weeyaan. Dan baa ina kaga xidhan, xuquuqayna ka dhexaysaa jirta, xuquuqdeennii bay diidan yihiin. Xaq waxaanu leenahay cidda xuquuqda Somaliland iyo madax banaanideeda iyo wixii ahayd taageeraysa inay iyana koonfur inay wax ka noqoto inaan taageero. Soomaaliyana waxaanu jecelahay wanaag iyo horumar iyo walaaltinimo la jecelahay. Waxaanu waxa weeyaan waxaanu ku jiraa hadda sidii la isugu urur lahaa dadka Somaliland kasoo jeeda ama dadka xidhiirka lalihi siday isku mowqif lahaayeen. Waan soo dhaweynayaa berigii dhaweyd ay dadka gobolada Somaliland oo dhan kasoo jeeda ay isu yimaadeen oo mowqif wada qaateen, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ilaa iyo raggii kasoo jeeday. Aada iyo aad baan u taageersanahay una soo dhaweynayaa. Waxa weeya taageerada iyo codka waxaa ka horeysa inaanu dadka mowqifkooda ururno.
Maxamed Midhiq, shabakada caalamiga ee Toga.